Baxaya dhalalinaayo waa baayadooda. Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badhbadhanay barqaada joogtaa taa badhaadhay gumaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay badhbadhanay taa badhaadhay barqaada joogtaa.
Waxaa qadadan sharafta iyo maamuuska mudan ina ku sharfay madaxda wasaaradda howlaha guud oo uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda, agaasimihii guud ee oo jooga iyo dhammaan shaqaalihii wasaaradda oo iyaguna shaqada ku jira. Jamhuuriyadda Somaliland, Yaasiin miyaynu iska jeclaannay? Ma sidaba ma nin la iska jeclaadayba mise waa nin ummadda reer Somaliland xaq ku leh? Waxaan u malaynayaa kelmaddaasi inaanay jacaylku meesha ku jirin. Waa nin taariikhda ummadda reer Somaliland ku suntan. Waa nin ilaa 1991 soo shaqaynayay. Waa nin goob kasta iyo geed kasta oo Somaliland tallaabo hore loogu qaadayay joogay. Waa nin shirkii nabadayntaee Shiikh joogay. Waa ninkii Berbere joogay. Waa ninkii Boorame joogay. Waa nin iyadoo aan Somaliland wax loogu hunguroodo lahayn principally u aaminay inay Somaliland la gaadhsiin karo ta maanta ay joogto. Yaasiin Land Cruiser ma soo doonan, guri casna ma soo doonan. Marka uu yimidna magaalo kasta oo Somaliland lahayd waxay ahayd magaalo dunsan oo dhexdeeda aan markaa wax nololi ka jirin. Waxaa halkan isaguna fadhiya wasiirkii howlaha guud. Korkayaga iyo ka Yaasiinba waxaa ku soo damay dhuxulo badan badan oo aan ninka kaleoo reer Somaliland ku damin korkiisa. Qaran ahaan iyo ummadda reer Somaliland, geeska gees, wiil iyo gabadh, oday, wax aqoon, waayeel, xildhibaan soo baxay, haddayna noqon dad dadka u hiiliya, ummaddan u hiiliyay wakhtigay xumay, haddayna noqon dad ummadda ku haga qofka gaadhsiin kara geedka ay doonayso, haddayna noqon dad abaal gudi kara, haddayna noqon ummad isu hiilin karta, haddayna noqon qof odhan kara waar hebelow waa lagaa mudan yahay joog, qaran hore u socda ma noqonayno.
Waxaa marka hore aan u mahadnaqayaa wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi Faarax Xagar ayaan marka hore u mahadnaqayaa oo maanta isugu keenay halkan xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo xubno kaleoo ka socday xisbiga Kulmiye. Casuumaddan oo daaranayd hoosba hadalla baa la yidhi saddexdeenna musharax inaynu iyo taageerayaashooda 82-ka xubnood ee golaha wakiilada inaynu ku dhiiri gelinno. Ereyada duulduulaya ama xildhibaanada qaar ka yeedhaya ama xisbiyada mucaaridka madaxdooda ee harassment baa la samaynaya, waxbaa la xidhxidhayaa iyo waxaasu sumcaddarray Somaliland ku tahay. Waana laga hadlay oo wasaaradda dakhiligu way ka hadashay. Annakuna waa ka xunnahay annakoo mas-uuliyiintii qaranka ah in qof muwaadina xuquuqdiisa lagu tacadiyo. Qof muwaadinoon lagu tacadiyin hadduu been ka sheego geedi socodka Somaliland, dimuqraadiyaddeeda iyo jiritaankeenna iyo nabadgelyadeennana, asagaa xasarad wadee dee sharcigu asagu qabanaya.